Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mid alaamaha dowladda ayaa boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa maanta salaada Ciidul Adxa kula tukaday stadionka magaalada Hargeysa. Tukashada salaada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi salaada Ciidul Adxa, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Waynu soo cibaadaysannay 10-kaa maalmood, camal wanaagsan baynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Walaalayaal, ciidan waxa weeyaan waa ciidal udxaa, waa ciiddii weynayd ee markaa muslimiintu ay xajka soo dhammaystaan la fantasiyeynayo ee la ciidayo, iyada oo markaa lagu faraxsan yahay waajibkaa weyn ee dadka muslimiinta ahi ay soo guteen. Walaalayaal, camalkii bay ku dhex jiraan dadka xujaajta ahi. Waxa ay u bilaabmay maalintii siddeedaad ayuu u bilaabmay oo ay camalkii galeen daraato oo ay markaa fadhiyeen Muna. Way ka tegeenoo shalay Carrafo ayay taagnaayeen. Carrafo oo ah maalin qorraxi soo baxdo tii ugu fadliga badnayd ayay taagnaayeen, iyadoo Carrafo iyo Jimca ay iskaleen, waa laba ciidood ay iskaleen oo ah maalmaha ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac Jimco iyo waxa isgalay Carafa ayaa isgalay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina."
Marka ummadaha la qiimaynayo, walaalayaal, lagama qiimeeyo intee in leeg bay hub haystaan, intee in leeg bay tiknolojiyad haystaan, intee in leeg bay dhaqaalo haystaan. Waxaa laga qiimeeyaa ummadda waa da'yarta weeyaan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciidah, waana maalin fadli badan, walaalayaal. Sidaa daraaddeed ayaynu doonaynaa inaynu takbiirta xooga xoojinno.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa dabadeedaa duceeyey in Ilaahay abaartoo inagu dheeraatay inuu inaga saaro oo madar khayr qabo ina siiyo, waayo xaalad adag baynu ku jirnay sanadkan iyo sanadkii hore, iyaga roobabku inoo diin, welina dadku ay dhibaataysan yihiin. Xoolaheennu markaad eegto sida u egyihiin waad arkaysaa. Dadkii xoolo dhaqatadii waa dhibaataysan yihiin, sicir barar baa jira, shidaalkii oo adkaaday, laydhkii oo adkaaday, noloshii oo adkaatay. Ilahi waxaan ka baryaynaa duruufta adag shacbiga ka saaro. Waxaan ku soo gunaanadaya, maadaama ay munaasabad ciida tahay, inaynu nabad iyo farxad ku wada ciiddo iyo niyad sami iyo walaalinimo. Dardaaran waxay noogu filan intii culimmadu ina tiri, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhallinyarada tahay iyo hadday duruufaha kale jirayba tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baan muxuu ahaye u salaamaynaa ummadda islaamka meel ay joogtaba. Niyadda ciidda adxada ayaynu u diraynaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel alyaale meel ay joogaanba. Waxaynu ugu tahniyadeynaynaa maalmaha khayr kale ee aynu soo dhamaysan, cibaadadii Ilaahay ka aqbalo, in Ilaahay amniga iyo nabadgelyadana inoo adkeeyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oon tahaniyad ugu dirayaa shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee jooga gobollada dalka oo dhan, oo hawl runtii aad iyo aad u baaxad leh oo muhiima dalka iyo dadka u haya. Waxaynu u rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay midnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa, haddii Alla yidhaahdo.
Waxa weeyaan markii uu dhacay coronavirusku, waddanka quraata ee adduunka inta ku nool ijtimaaca, anigu tabliiq baanoo ijtimaacaan ka qayb galaa, ijtimaaca Somaliland oo quraataa lagu qabtay. Culummadii ka timi Bakistaan aad iyo aad bay ula yaabeen ee ugu farxeen. Waxay yidhaahdeen: "Waddankiinani wallaahi weligiin hoogi maysaan." Caalamka oo dhan baa coronavirus ka baqay, 40,000 baa tabliiqaa iskugu yimi. Yacni taasi waxay ku tusaysaa in dalka Somaliland uu yahay dal diin jecel iyo dadka Somalilandna inay diinta jecel yihiin. Waxa kaloo dalkan ka jira oo intay xukuumaddan Kulmiya jirta la sameeyey oo ogtiin in idaacad qur'aan oo 24-ka saacadoodba socoto la sameeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.